Markaasaa waxaa la leeyahay
Ku dhaariye waxa.
Yuhuud iyo islaama weligood ba isdilayey.
Aad iyo aad.
Ta aan qaadan waaye. Markaasaan ogaaday horta in reerkuba wada qaawan yahay. Markaa Ilaahay marya nooga barya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Suldaan Dubad Qaadow, shacabka Laascaanood iyo shacabka Buuhoodle iyo ummadda Ilaahay oo dhani sidaa mid walba oo youtuber ah oo xaqudirir ah loo soo dhaweeyo, weliba adigu ninka qaadaysan oo maamadiisa aan maxaan ku idhaahday fardaxamada igaga hortagaya inaad tahay baanu kuu sheegaynaa, ma garan?
Sax.
Qofka adduunka sida looga jecel yahay baa aakhiraha xitaa looga jecel yahay.
Sax abti.
Wax wacan baad abti ka shaqaysay oo ummaddu ka markhaati tahay samaha iyo wanaagga iyo horumarka iyo nolosha. Waxaa samafal hayad samafal baa tahay baa walaahaya.
Sax.
Allaha ku barakeeyo adiga iyo inta aaladaba.
Aamiin, aamiin abti, aad baad u mahadsan tahay abti.
Aad iyo aad baan abtigaadiya idiin salaamay.
Aad baad u mahadsan tahay, jazakallah khayr. Waa kaa dee, waa kaa soo sheegay, waa kaa soo sheegay yaa jiidii hore. Marka waxaan idin leeyahay waynu qaawano, Ilaahay marya horta aanu ka barino. Ya haddaynu maanta dagaal qaadno, dagaalkaa aynu ku qaadno eriyadaas, bal waxa uu u socda iyo kajeeddo iyo ujeeddo ma jiro. Laakiinse iyaga dagaalkoodu kajeeddo iyo ujeedduu leeyahy, waa difaac degaankoodii iyo noloshoodii iyo naftoodii iyo cindigoodii bay ilaashanayaan. Saasaynu kala duwanay horta. Maa guulaysanaysid, beenna idiin sheegi maayo. Miyay wax dhaceen? Ma wax dhacay baad aragtaan? Ma aragtaan dee, weli may dhicin. Hadday dhacdo Gooja Caddiya waxbaa baallahayga yaacay, wallaahi waa iqarso, iqarsay noqonaysa, iqarso. Waayo dulmi wax ku socda siday u baaba'aan baan aqaan anigu. Bal ina Kaahin inamada nimankan uu soo dirayo leey, maxaan idin idhi? Idinka sii digay. Inta la tago oo Habar Jeclo ciidamo oo uniform xidho ayaa soo dili doona niman reer miyiga, iyaguna waa soo dooli doonaan. Laakiinse niman Ilaahay maskaxdii ku soo dejiyey oo Dhulbahantaa yaa farfadhiya oo tallaabadii la qaadayaba wax looga jeeda garanaya. Marka waxaan leeyahay Dhulbahante, nabadgeliyo dambe oo ah salsalaaxataan yaana jirin. Wax allaale waa idinka eriyadiinni ku jooga. Haddii nacnac laydinla soo doonto, ka shaqaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Suldaan Dubbe Doctor.
Abti, aad iyo aad baad mahadsantahay, ii waran.
Nabad baan qabnaa, alxamdulilah. Maanta dee meeshu way faxaysaa oo wixii aad ka digi jirtay eed ka digi jirtay eed halkan aad ka qayli jirtay baa dee maanta dhacay oo bilowgii ah.
Oo bilowgiia.
Waa bilowgii, haa.
Sax.
Waxa weeyaan nimankii tolkaa Habar Jecleed, sida xadiiska aad wax ugu sheegaysay lahayd, war dadka iska nabadgeliya oo walaalnimada ku dhaqma aad lahayd, waa la iska kaabaal maray. Maantana Yeyle iyo meelaha la sheegsheegay laba nin waa ka lagu dilay.
Nacam.
Dee way bilaabatay, way bilaabatay. Dee sida u dhici doontana Allah khayr ka dhigo.
Sax.
Kow, waxa weeyaan raggaas halkaa lagu dilay ee Dhulbahante, waxa weeyaan inay gardaro tahay dee waa la iska wada arkaya, laakiin iyaguna way seexdeen, iyaguna way seexdeen. Waayo halkan baad uga digi jirtay, halkan baa looga digay. Waxaa la ogaa wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahin inuu halkaa u fadhiyey Waxaa la ogaa inuu jeneraal halkaa fidnad u fadhiyey, in maal lagu bixinayey, in hawl weyn lagu jiray.
Isha Caynaba.
Waa la wada ogaa in halkaa weerar kalaba laga qaadaba ayaa layska ogaa. Adiguna waad u digtay, ummadduna way u digeen, waana la wada ogaa. Marka waxa la og yahay hadduu dhaco waa waxaad adigu isku geysay.
Sax.
Weeyaan. Marka waxa weeyaan Dhulbahante mid baan leeyahay.
Waaye.
Dhulbahante waxaa lo odhan jiray Suudaan markay calanka qaadatay 6 bilood iyo maxay leeyihiin music tumi jirtaa liro ciyaar ku jirta 6 bilood iyo waxbay calan ku jirta.
Waaye, waaye.
Dee Dhulbahanta dee maanta ciyaarun buu ku jiraa.
Waaye, uma baahnin Dhulbaanta ciyaaranta.
Aa weli arrintiisiiba hoosuma dhamaysano, waxba ma eeginoo oodiisan qoyan maaragtay taan uma wada hagaajina, ciyaar buu ku jiraa oo fantasiyu ku jiraa. Marka inaad la haldhabaalaysto iyagoo saa u ciyaari loo soo galo ayayba baashu ay ku dhowdahay. Kow, dee iyaga waxaa leeyahay, war Dhulbahantow, Arrinkaasi dib iskaga eega oo reerkiina eega oo wixii dantiinna eega.
Sax. Sax.
Maanta waxaa dhacay waa wax in badan laga shaqeeyo, maal iyo wax walba la bixiyo.
Nacam.
Dee intuu daasku godka liigu soo gelinay ee Laascaanood dib loo qabsanay. Waa soo jeeda Ilaahay raggu naga dhigay, waa ogeydey raggu markaasay meesha joogeen ma macaaniya buskud buu u keenay markuu inay kahayn halkaa joogo?
May.
Waa maya. Dab buu siday, balaayuu siday, jini ogolas buu siday oo uu dhulka ku khalkhalinay.
Sax.
Soo ma garan? Markaa Dhulbahanta hadduu maanta sidaa sameeyo, isaga ayaa soodaantii noqdo, maaragtay, ciyaartii ha ku jira, dee weligiiba ha ciyaaro.
Sax.
Isagaa garanay.
Sax.
Taa halkaama kaga baxo yeelada dadka gala. Dadka gala, reerka gala unbaa dee ka mas-uula wixii halkaa ka dhaca.
Sax.
Reerka gala unbaa ka mas-uula.
Sax.
Waa halkiina rasaasnada nagaga soo dhicin, waa kii looranay.
Sax.
Iyaga ayaa dee ka mas-uula, reerka ay ku dhex dhacday ayaa ka mas-uula. Waxba cid kale ayaa loo lagu marmarsiyoonay.
Sax.
Taasi ku halka. Ta kale waxa weeyaan Faysal Cali Waraabood dee hadalaya, waan arkayo ciyaal ururiyo meesha wax kala ka sheegayo, iska hadlaya dee oo Siyaad Barre iyo Majartaan buu ku waashay odagaas. Waa kuwa u shaqayn jiray, maaragtay.
Niman kuu shaqayn jiray.
Waa kuwa
Tolo ma tolo abti ma abtiyo mal tolo ma lacag buu ku lahaa? Waa kan ku waashay Majeerteen. Ma business bay wada galeen? Ma wax yar bay kala aamuseen? Ma garanayo de anigu ya.
Hadda Nairobi markuu tagana iyagu la fadhiistaa, Nairobi markuu tagana iyagu la fadhiistaa.
Waa gartay.
Waa la soo qarxiyey kowda.
Waay.
Marka nin dad dhintay oo Siyaad Barre Allah raxma dhintay eryanaya oo waxbuu nagu sameeyey ubadka ka dhaadhicinayo, kaasi de horta wuxuu yahayba ma jirto.
Waay.
Kow, ta kale waxa weeyaan xabad buu dee Muuse Bixi ku tuura, wuxuu yidhi caroos buuba isaguna iska dhiganaya, aniga unbaa ku shaqaada.
Waay.
Waa xabad buu geliyey isaguna uu saaxiibkii hoosta u geliyey.
Waa garta.
Carooska inaa Muuse Bixi dee waa caroos waa wax iska jiri jiray.
Hay.
Laakiin
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Annaguna colaad baanu ku jirnay, isna waa aroos buu gelaya.
Waka.
Oo kaalay, ma kii yaraa dadka afduubi jirayba?
May, ma uma maleeya, kaa waa ku kalaan u maleeya.
Ma kii
Marka carooskaas oo
Ma kii kalaa haddee weynaaye xoolaha ummadda ku wareejiye u xaday?
Waa ila tahay, kaabay ila tahay kii
Maxamed, kii weynaa Maxamed.
Hadal kaabay ila tahay shaashadan baa ka arkoo dee masii xiiseynba.
Walla iga toobile.
Caadi.
Ragna carruurtoodii buu xaabo ka dhigaya, kii sii yaraana wuxuu yidhi damaanshaada loo dabaaldego, iyagay u taalaaya iwa. Iwa.
Wata halkiina la geeyey waa kiilo Beligoodle, Beligoodle ha iskugu tagno oo han tashanno Isaaq haddaan lahayn, haddana uu ku celiyey.
Waay.
Dee waa raganimo, waa raganimo hadday de Isaaqu tashadaan ay tala fiican dadka u keenaan.
Isaaqa la tashanaya waa kii.
Haa, lacag buu de isagu iskaga qaataa, waa laisoogiyo dhulka oo sidaa u hadadal baa leeyi, soo ma garan? Marka arrinkaa waa xaggaas, halkaa kaga bax. Waxa kaloo meesha aan shalay aan dhegaysanayey wasiir hore Axmed Muumin Seed la yidhaah.
Waay.
Soo ma garan? Ninkaasina wixii aan ka hadalnay halka aan kaga hadalnay ogaaskiisa Maroone meesha laga celiyey, anu waan ku jiruu raggii celiyey.
Waay.
Raggii celiyey.
Ha, ayaan ku jir.
Waan ku jiruu yidhi.
Waay.
Haa, la taliye madaxweynaha la taliye celiyay waa ku jira, laakiin rag baa tolkii ahaabaa iiga sii xigay buu yidhi, inkastoo maanta ay ila fool xumaatay arrinkan berigii dambe. Waan ku wada jiruugay, waa sheeg banalo ma sheegi karayo maanta, laakiin way is og yihiin buu yidhi iyagu.
Waay.
Marki waa anagii daaka ka sheegnay nidhi ogaaskaasi Samaroon ubaa celiye.
Ayaa celiye kale.
Waa anagii nidhi.
Cid kale uma tegin abti.
Iyaga unbaa.
Sidee iminka lagaaga celin karaa haddaan reerki iminka anigu nin system ka baqaya ma ihi, dee dhegayso, nin system ka baqaya ma ihi, nin Habar Awal ka baqaya ma ihi, nin Habar Jecle ka baqaya ma ihi. Yaan ka baqayaa? Ilmaadeerada iyo walaaladay. Nimanka i celinaya, cadowga ii dhiibaya waa iyaga.
Haa, dee ninba ninka u xiga unbaa dejina.
Wallaahi been kuu sheegi maayo.
Saas waka haa.
Military bay igu soo daayey hadeege Habar Awal militarina iima dalban, ina Kaahin reer Daahir militarina iima badlan, raaskaygaa military ii dalbaday.
Jufadaada hoose ayaa military.
Aniga dee kuwaas.
Waka dee arrinku waa saa, ninba ninkiisa u baadilo oo dee taa waa anaga ka hadalay, shuqul kuma lahayn arrinkaas. Ninka Muumin Saadna ya Axmed Muumin Saadna Ilaahay baa ka hadli.
Sax.
Waa iswada garanayaan raggii.
Sax.
Wuxuu de maanta kubadda u tuuraya isaguna Muuse Biixi waa inuu Boorama yimaado, waa inuu boqorka maxay sameeyo, waa in ayuu lahaa.
Sax.
Dee marka ninkii baa ka yidhi, marka meesha gudaha aad ku jirtay waxaan samayn lahay, laakiin maanta dibaddaad joogtaa.
Sax.
Oo wuxuu wadanigu dee malaha noqdo halkaabaa maaragtay iyuu maanta dib u soo galay.
Waa gartay.
Taasina waa halkaabaa kaga baxay.
Waay.
Ta kale waxa weeyaan Gabiley. Gabiley Allay baday ninkii maayar ku-xigeenka ahaa. Koraakii baa laga gooyey.
Waay.
Baa laga gooyey, sidii qaasa aqalkiisa laga dhigay, soo ma garan? Yaa. Waana waa wixii oo dhan baa laga qaaday. Dee baashu sidaaba u soconaysaa oo way siisiibanaysaay, Allaha saanadee, ma garan?
Waan gartay.
Way siisiibanaysaa, kolba dhinac bay ka socotaa. Dee anuu intaaba kusoo koobay. Dhulbahantana waxaa le ciyaarta iska daaya, shaqadiina gala.
Sax.
Ama jeclana waa wuxuu Alla ni kala qabadee haddii aad diideen wanaagii. Waa waxaad Aad ka hesheen de hadda.
Waa waxa ka heshaan. Exactly. Idinku badheer baa tiini, iyagu waa idinku Habar Jeclay, duulimaad baa tiini, waanu idin aragnaaye.
Duulimaad baa tii.
Waxba ha naga siinina waxa ka heshaan.
Ilaahayna una arkaa, ummaduna wayna aragtaa. Marka waxaad ka heshiin wada caawadaa bilaaba oo wada.
Aniga haa.
Haddana dee isagaa yaqaan.
Isagaa yaqaan.
Ama ha yeesoo maaragtay sacabka ha tirsado.
Sax.
Ama dhulkiisa ha hagaajisto.
Sax.
Waa sidaa. Dee Soomaalida dhegeysanaysana waa salaamay. Ninkii Samarona saaxiibkeena waa salaamay.
Sax.
Gabadhii Ogaadeenaya kasoo hadlaysayna waa salaamay.
Maasha Allah.
Boqorkiina waa salaamay.
Sax.
Salaam waa nin wadalaay Soomaalida, Allah wax ka kalo keenatay.
Sax, aad iyo aad.
Baxay dad.
Aad baad umahadsantay. Waka marka waxaan idin leeyahay, ina Biixina wuxuu ku jiraa wax la yidhahdo birikinaas. Birikinaas aroosyo ayaa la gelaya. Inamadiinnii arooska u diri lahaydeenna waa la shidayaa sida xaabad. Yay u taallaa markaa ka talo, bal yay u taallaa korandhaqale ciyaalkiisii, inamadiisii yaryaraa intuu hantidii ummadda u boobay iyo shacab iyo dan guudba intuu gacanta ku dhigay ayuu yidhi: "Aabbe, guurguursada, anigu waan xumbaynayaa, nolol ku noolaada." Wakaa adduunyadana waxaanu haysanaa awraree. Oka beesha Garxajis baa soo hadhay. Garxajisow, tol baynu nahay. Horena waan idinla hadlay, iminkana waan idinku soo celinaya. Ina Biixi afkiisa miyaad ka hadashaan doorasho? Uu yidhi waan qabanaya iyo isku sadkanaya wax waa maya. Nimankii aad dhasheen ee gurigooda gubanayo ee salaadiin isku sheegta Habar Jeclo ayaa buurtiidii ka soo horteeyay. Salaadiinta Garxajisoo is wadata rajo quranana buurtaynu lahayn. Wax rajaa buurtaasaa jirtay. Maalintiiba ina Bixiye inamadiisii la waay. Ma garanaysaa? Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Cabdi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kuu salaamayaa, abti.
Waa aaladii soo maaha?
Waa aaladii wey.
Aad baan abti waa salaamaya dhammaantiinba. Waxa weeye dal iyo dibadba ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye abti, xaaladda guud baynu yar taabanaynaa. Waynu aragnaayo dee xabad kagama tegin ciyaarkii yaraaye maaragtay dee underage ahaa, ma garanaysaa?
Hahey.
Waxa weeyaan meesha kusii wadana waynu garanaynaayo, de waxa kaga horeeya waynu garanaynaa.
Nacam.
Iyadoo bilaa experience ah oo bilaa khibrada oo aan tababar lasii ku filan. De wuu soo haligayaa uun. Dee sidaa imika aynu maqalayna, dee waa kaa kiisii aroosyada dhiganaya, ma garata?
Hahey.
Waxaan kuu sheegayaa abti, inaanay waxani dee wax ay maaragtay aynaan balaawaanayna ay dad tahay.
Hahey.
Toos waxaan u garanayaa inan yar oo waxa weeyaan iminka 14kii galay, 14 jir ah. Oo xaafadda iyadii ahaa oo magaranaysaa midii abkii dhalay. Wuxuu ka mid ahaa qolyihii lasoo tababaray ee darweyne la geeyey, dee oobjacinta lasoo ciyaarsiiyey, dee la yidhi yaa.
Haye.
Ina oobjici tababar maahe.
Maahe.
Ayuu ka mid ahaayee 25-kii August ka yari wuxuu noo sheegay, Ilaahay horta uu ka badbaadiyey 25-kii August oo muu tegin isagu.
Waaye.
Oo markuu tababarka soo dhamaystay buu xaafadda soo aaday oo deedna wuu ka haray qoladaa hore.
Waaye.
Wuxuu sheegay inaanay xabadi ka harin intii la soo tababartay horta isaga.
Waaye.
Oo 25-kii August lagu leefay oo yacna aanay xabadi ka soo noqon.
Waaye.
Waxa ka badbaaday baan umalayaa mid ku yaroo la qabtay oo odhan jiray qorigii waan tuuray markii dee xabadu bilaabantay.
Ahey.
Isku da' bay ahaayeen markaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kii yidhi geed baan hoostiisaan qoriga ugu tuura.
Geed baan ku tuuray ayada qoritankiina waa siidee dhacaray.
Waaye.
Kaasaa baa wax nolol imika lagu tilmaami kara dee ka haray. Wax allo wixii kala siigadii iyo qiiqii baa dee jiray.
Waaye.
Oo carruur bay dee ahaayeen.
Waaye.
Kii yaraaye maalintaa ka haray baan iyadaan idi ogeyn aan xaafadii cidiba ka ogeynba. Ayaa la kaxaystay.
Waaye.
Oo ka mid imika qolada imika la geeye ka mid ah.
Waaye.
Marka waxaan idiin caddaynaynaa oo ummadda Soomaaliyeed loo sheegaya iyo qolyaha qoqolisaanka u dooda intaba. Inaan loo aaba yeelayn oo waxa weeyaan criminal meeshii ka socdo oo carruur yaryar oo under 8 la gurayo.
Sax.
War haddii xitaa dagaalamaysaana dagaal u diyaar garoobeen. Dee dad qualified oo deeq haysta labada waa
Haa, dee Abta waxaa taa war rag waaweyn aanu la dagaalano iska celin oo kale carruurta naga daayiyo.
Ciyaalka maxaa laga haligayaa?
Waa run.
Marka waxa weeyaan intaas horta waa intaasoo waa cad, warkaas wuu cad yahay.
Waay.
Under 8 meesha lagu tuftay.
Waaye.
Oo dee markaaba iyagoo nool nool garanaynaba.
Waaye.
Ilmaha yar waxaan garanayaa 2015 ku qaawanaa. Gacan baa ilma yaro meesha cararayo ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Toos baan garanaya. Marka waxa weeyaan dee in kuwii waaweynaana aroosyo loo dhigo oo magaalada ay ku baashaaraan. Waxay suugad soo xidhaan magaalada dhexdeeda ka nacnacleynayaan inay siidihii imanayn.
Haye.
Dee waxaas wax shaqaynaya maaha. Waxa weeyaan meesha waa lagu ceeboobay niyo waxaad moodaa wixii imika inay baaris la noqotay qaranka lagu sheegayey.
Waar qaran ma jire, qaran iyo waxaan ka sheekanaysa waxay. Abti, qaran ma jiro, waa kuwa le waxa laydinla dagaalamayaa isir ahaan, Isaaq ahaan. Waayo waxa la soo ururiyey waa reero, ma aha qaran.
Aabee qaran ma jira dee markii
Oo reer waliba egeg, reer waliba egina bixi waxa la siiyey oxygen, reer waliba isagaa xoolihii qalqalaya, xoolihii keenaya, inamadii keenaya, u soo xiiraya wixii ay raadinayeen. Eeg, i dhegayso, SNMtan kaaga sheekaynaya. Markii ay u dhaqaaqi weyday ee ay soo dhaafi waayeen Diri Dhabe iyo meel walba, ayaa nala dafsiiyey oo shacabkii la soo geliyey. Maxaa nalagu muday? Bahal la yidhaahdo injection oo la yidhaahdo Daarood nacayb. Ilayaati maa jirini, annagaa dalaqna la siiyey. War waxaan xaggaa ka keenteen? Tiibaa lagu celiyey. Eeg, tii berigaa u fushay iyagoo jamhada ayaa maanta iyagoo qaran sheeganaya yay isticmaalayaan reer.
Mee waxa weeyaan
Waxani waa beelo idinla dagaalamaya, ma aha qaran.
Waxaan
Waan idiin caddaynayaa oo Habar Jeclaa ka ah hormuud. Run baan idiin sheegaya anigu. Idinkuna wax allaale waxa la hadhaanoo dambe iyo nabadgelyo dambaa ku dhadhawaaqdaan ma maqli kara anigu. Waayo Waayo intii aad nala hadlayseen, intii anagu aanu hadlaynay message ku binayn, intii abti laga sheekaynay, intii adeer laga sheekaynay, intii deris laga sheekaynay, waynu ka sheekayn.
maba jiraysa.
Waxaa laydiin arkaa niman qaawan oo yaacayoo baqaya. Annagaa runta idiin sheegayna. Isaaqna anaa idiin aqaanoo ka dhashayoo asxaantaba shaqo kuma laha. Bal kan la yidhaahdo Kujare ee Barre Cabdille ee Salomadow ee aad sidaa siiwaga iyo sikawya iyo biyaamyadu dul harsanayaan eele garaadadaa baqaya aan eegno. Wax badan baan ka digay.
Ma jirin. Ninka waa iska dhulbaanta inuu maanta
Wax badan baan ka digay ee waan fasaxaya Habar Jeclo Dhulbaante, waan fasaxaya oo wallaahaya.
Halka waxaan sheegayaa inaanay
Iska kaaya celiya abti, Ilaahay ba idinla jira. Anigu intaan hadlayey waan hadla, laakiinse dulmi ise dulmi.
Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan idiin sheegayaa Reerkii yaraa ee qoysaskii yaraa ee isugu tegi jirteen idinkoo marna qabiil iyo qaranba wata ee aan leyn jirteen.
Ha, ma aha.
Wax ma aha.
Ma aha.
Waxani maaha ma
Maanta abti, maanta adaa ku haystee.
Kusoo
Maanta abti idinkiibaa systemaho jamhad ba idinla dagaalamaysa, Isaaq la yaabo.
Aa, dee horta Sheegto maalintii, ma garanaysaa, Khaatuma ay madaxweynaha dooratay.
Anigu run baan idiin sheegay.
Ereygaasini wuxuu ahaa wax system dowladeed leh Khaatuma jirta, soo maaha?
Haa, de wata imika isxakamaynaysa.
Tii baa ka xaasil garowday.
Dee haa.
Wixii imaka la dooran jiray beeray noqotay, oo waxa weeyaan dee beeraba lama oran kara, dee beel keliya.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi abtiyo, jilib jilib ayaa ciidanka loo qortay, jilib jilib. Imsaa tihiin Axmed Faarax 8 jilib la kaalaya, jilib walooba intaa reer Daahiro mise jilib baa tahay laka munaafiqiin Ilaahay ka go'ay weeye. Musaabakor mise jilib baa tihiin, wa annagana weydiiya Habar Jeclo.
Maalintaan quustay waxay ahayd, Sultan, maalintaan arkay Ciise Muuse ee lagu qabtay eriyadan buu hoose.
Maskax Buqle.
Aa, maalintii baa
Waa kuwa egeeg, waa ninka uu ku jari lahaa, egeeg egeeg.
Goormu Ciise Muuse geela halkaa ku raacay?
Ma i dhegayso, waa maalinta uu ku jari lahaa labadii nin ee reer miyiga ahaa ee shacabka ahaa ee ku qabateen keena. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, aalad baa la soo gelaya. Goorta Maskax Buqle geela Ciise Muuse soo gaadhay waa goorma? Ila annagii baan gaadhini, waydin sidii.
Aa, mee waxaa
Yaad bal ku jarow, ila meesha Beder baad moodaysaa, waad i garanaysaa aniga awowgaaga anaa dejiye, bal xaggaad ka keenta? Waa diideen nabadgelyo inaa ku diid, waa diideen inaa ku fadhidaane, waan fasaxayaa, ogaada, waa la diiday nabadgeliyo, soo maaha?
Nabadgelyo.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, guri guri baan usoo sheegaya, alla calaama idinka ifi ina biixina.
Waa in lagu sameeyo.
Ina biixina inamadiisii aroos. Markaasaa la leeyahay, eeg, oxygen baa been ugu shubeene, Kanadana guryaha looga dhisa. Ma oga in Dhulbaanta fadhiyo oo communitiyada iyo dowladda Kanadaba ku jiro. Bal sidaa guryahan u degaysaa, ila ciidamo sirdoon leexsane ma jire, sidaa ku galaysa gaangiistar Dhulbahantaa baa jooga magaaladani. Bele ku degta.
Waxa weeyaan waa waxa weeye way ka lusan tahay. Dagaalkii waxaa laga qaaday afkaa laga qaaday dagaalkii iyo siigadii maalintii dhawey dhacday.